Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamatiin dhammaan ardayda ku xidhan channelkeena YouTube ee Garaadkaabe Academy, hoyga barashada xirfadaha kombyutarka iyo graphic designka. Maalmahan casharadeennu inta badnaa waxay u badnaayeen programka cusub ee Canva soo saartay ee Affinity. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan sanadka cusub aan kusoo darno software wax lagu edit gareeyo amba application wax lagu edit gareeyo xagga mobilka ah iyo maxay ahayde iyo application iyo software caadi ah oo kuweenii hore u naqaanay sida Adobe-da. Marka maanta waxaan isla samayn doonaa casharka, waxaan ku qaadan doonaa Affinity-keeni. Waxaan isku dayi doonaa inaan posterkan sameyno. Marka posterkan imika haddaan iminka si hordhac idii tuso, shay kastaba gaar buu yahay oo waxaan waa tools kala gaara baan ka dhigdhigay. Mid walba shaqadiisu waa gaar, gaar, gaar buu yahay. Okay, mid kastaba shaqadiisa gaar buu yahay. Okay, marka waxaan samayn doonaa inaan kan oo kale sameyno, aan isku dayno. Markaas oo kale inagu maalinkii cashirka ka horreeyay waxaan soo isticmaalnay amba xeelad ahaan aan isticmaalnay inaan dib u isticmaalno, maxaa ahayday, amba aan dib u sameynaynay, muxuu ahaa, casharkii aan kaga hadlaynay posterkan mirrorka aan sameynaynay. Keliya ta muhiimadan posterkaas aan sameyntiisa u qaadanay ee waafi iska leedahay waxay in aanu baranno sidee loo sameeyaa muraayadda mirrorka. Okay, posterkan kalena waxaan ku baran doonaa sidee loo sameeyaa message boxeska, marka maxay ahayday fariimo mobile oo kale la gudbinayo oo xaysiis ah, sidee loo sameeya. Okay, innagu markaa waxaan isla sameyn doonaa kan marka from the scratch. Casharkan waxaan isku dayi doonaa inaan wax copy and paste ah inaanan pagekan kale ka sameyn. Okay, sida caadadeena ahayd waad ka garanaysaan cabirku uu yahay. Kan waa 1350 iyo 1080 iyo 1080. Okay, marka waxaan samayn doonaa artboardkan iman doonaa. Marka vector baan joognaa, artboardkan iman doonaa. Artboardku waa kan. Okay, artboardka markaan ka nimaadno halkan waxaan odhan doonaa plus. Okay, plus. Kadib waxaan odhan doonaa nege meeshan. Marka waxaan tegi doonaa artboardkan baynu tegi doonaa. Artboardkan maxaan bixin doonaa? Magac baan iskaga qoranayna. Okay, hadda artboardkan aan joognaa. Okay, waxaan samayn doonaa inaan artboardkeena aadno. Okay, waxaan rabnaa inaanu samayno waxa loo yaqaano backgroundka. Okay, backgroundka si aan ugu horumarno waxaan soo qaadanaynaa waxa loo yaqaano rectangle tool. Okay, rectangle toolkeena markaan soo qaadano halkan aan dhigan doonaa. Okay, keliya ta muhiimadda posterkan kale meesha waan ka qaadi lahaa. Keliya ta muhiimadda ugu daysanaya waxa weeyaan inaan ka qaato waxa loo yaqaano coloriska. Okay, colorka markaa ka nimaadno waxaan dooran doonaa gradient color. Kadib hal color baan halkan ka qaadan doonaa. Waxaan iman doonaa halkan, pickerkan soo iman doonaa, colorkaasaan qaadan doonaa. Okay, colorkaa markaynu qaadano, colorka dhinaca kale waxaan ka dhigi doonaa isaga whitekiisaasaan ku dayn doonaa. Okay, colorka dhinaca kale white baan ka dhigi doonaa. Marka whiteka saan uga dhigno, maxaan samayn doonaa? Whiteka yani halkan waxaa ka cad inuu color nooc kale aan isticmaalo, laakiin whiteka saan uga dhigno waxaan dooran doonaa whiteka dhinacaasaan dooran doonaa. Okay, swatcheskaasaan ka dhigan doonaa. Colorka waxaan ka dhigan doonaa caddaan. Okay, caddaan baynu ka dhiganay. Waxaan odhan doonaa xaggan ushan baa waxaan samayn doonaa inaan xaggan u durkino. Okay, saasuu inoo yahay hadda, laakiin waxaan rabnaa inaan kala rogno. See loo kala rogaya? Halkan oo kale waxaan ku daysanaa linearkeena. Haddaan ka dhigna noocan u noqonaya, laakiin linearkeena aan ku daysanaynaa. Okay baan dhahaynaa. Waxaan iman doonaa qayb halkan waxaa jirta gradient la dhahda. Boxkan toolkan baan iman doonaa. Gradient baa la dhahaa toolkan. Okay, rectangle-ka inagoo joogna weliba waa inaan rectangle-ka ku ahaado. Okay, haddaba marka waxaan samayn doonaa inaan soo wareejino oon halkan keenno, cagaarkana aan kor geyno. Okay, kor baan geyn doonaa cagaarka. Marka waxaan samayn doonaa cagaarka inaan san usoo celino xoogaa si uu cagaarku rib si ayda u noqdo. Okay, cagaarka sidaan usoo celin doonaa. Okay, xoogaa saa usoo celi, lakiin halkaa wax ka cad iminka wax ka muuqanaysa inuu saasaan markaa yaro odhanayna. Okay, basaanaan yaro odhanayna. Okay, xoogaa xaggaa kor inoogu saar. Cagaarkan isticmaala inuu cagaar liito ila yahay baa aan u malaynayaa. Marka waxaan samayn doonaa, waxaan ku noqon doonaa gradientkeena ku noqon doonaa, qaybta cagaarkan tegi doonaa, click baan siin doonaa. Cagaar waxaan dooran doonaa awoodiisu fiican tahay. Okay, halkan waxaan cagaar ka dooran doonaa. Cagaarkaas ma qurux badna, kana ma qurux badna. Okay, kana ma qurux badna. Haddii kale uu kuwani ku qancin waayaana, halkana color pickerka kaad ka soo qaadanaysay baad ka soo qaadanaysa. Okay, hadda saad ku arkayso colorkii saasuu noqday, laakiin ma rabno weli. Waxaan joognaa gradientgan inaan joognaa rabnaa on cagaarkan sidaa kor u yara celino. Okay, weli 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 saa xoogaan yara idhaahno. Oo kaas hadda waxaan ku haynaa saas. Qaybtii koowaad baan saa ku sameynay. Okay, hadda waxaan rabnaa Inaan soo qaadano horta me waxaan ku hormari doonaa, dhamayn doonaa iconiska waxaan yar hareeraha. Waxaan soo qaadan doonaa pen tool. Pen toolkaan soo qaadan doonaa, waxaan odhan doonaa halkan inoo dhig. Okay, halkan aan geyn doonaa. Bartaa markaan marayno waxaan odhan doonaa saa ha inoo ahaado. Okay, haddana bartaa markaan marayno sidaa ha inoo ahaado. Okay, kadibna waxaan odhan doonaa halkan keen. Saasuu inoo yahay. Escape baad odhanaysaa, calaamadda escape ee computerkaaga taabanaysaa. Kadib halkan fillka waxaan siisan doonaa midabka cagaarka baan siisan doonaa. Okay, midabka cagaarka baan siisanaynaa. Okay, midabka cagaarka markaan siisano, strokegeena waxaan isku dayi doonaa inaan kordhino. Okay, xoogaa aad uma kordhinayno, xoogaa meelahaasaan ka dhigi doonaa. Okay, laakiin kii hore uma dhowe, laakiin waxaan samayn doonaa, waxaan ku samayn doonaa inaanu rotate yar ku sameyno, yara saa u rogno. Okay, muhiimaddu waa inaan meeshaas line yar ku sameyno weeyaan. Okay, xaggan waxaa inooga baahan yahay kaasoo kale inooga baahan yahay, kaasaan ku keennaa. Isagana waa pen tool baad isticmaalaysaa. Okay, isagana waxaan odhan doonaa halkaa dhig. Kadibna halkaa markaad marayso mouseka dhinacaa baan u jiidi doonaa. Okay, mouseka dhinacaas aan jiidi doonaa. Escape aan iska nidhaahno. Okay, escape aan nidhaahno, click dheh, halkan click dheh. In yar baan saa u xoodi doonaa. Okay, marka saa xoodno, escape baan dhahaynaa. Escape maxaa u nidhi? Kadibna waxaan odhan doonaa midabkaan qaadanaynaa, waxa weeyaan midabkiisa halkan inoo keen. Kadibna penkaan soo qaadanaynaa. Okay, waxaan odhan doonaa xoogaasaan inoogu soo yarado, xaggan soo yara duwanaa saanu aragna midabkaas. Okay, waxaan dul keensan doonaa mouseka halkan. Midabkii markuu saa inoo noqdo, okay, weli waxaan qaadanaa midab kale, laakiin midabka rabnaa waa kan. Okay, waxaan odhan doonaa opacitygiisa, yacni stroke inoo kordhi. Waa la kordhiyey stroke. Okay, strokegi waa la kordhiyey. Okay, shaqadaa marka intaasaan qabanno, xoogaa inuu u dhow yahaan malaynayaa. Okay, iska daa, saasaan ku daysan doonaa. Kila taa cashar ahaan inoo sameynaan rabnaa. Waxaan samayn doonaa inaan soo qaadano logoda Waafi. Okay, logoda Waafi waxaan kasoo qaadanaa, file baan tegaynaa. Okay, kadibna waxaan tegaynaa place baan tegi doonaa. Okay, place baan tegi doonaa. Okay, place marka tagno, inaga meel bay noo yaalaan sawiradu, meeshay noo yaalaan baan tegi doonaa. Okay, pictureski sawiradu noo yaalaan. Kadib halkan waxaan kasoo qaadan doonaa poster. Waxaa jira posterkii kan, posterkan Waafiga waxaan ku samayn doonaa, fiiri, inoo soo qabo, isaga bartanaan keensan doonaa. Yacni posterkii Waafiga caadiga ahaa baan soo qaadan doonaa, kanaan keensan doonaa originalka. Kadib waxaan isticmaali doonaa, waxaan tegi doonaa Pexelskan tegi doonaa, yacni qeybta Photoshopka u dhigantaan tegi doonaa. Kadib waxaan dooran doonaa qeybta loo yaqaano smart object. Kadib waxaan odhan doonaa xoogaa yaro load ma samayn doonaa. Haddaad isticmaalayso 3.2 oo updatekii maalmaha u dambeeyay soo baxay, waa inaad hadduu message meelaha dhinaca kaaga soo saaro, messageka waa inaad samaysaa oo xalkeeda samaysaa. Waxaa loo yaqaano inaad soo degsato wuxuu kaa rabo. Yacni hadduu wax kale kuu dira, waxaa waa inaad soo degsata. Okay, hadda xoogaa waxaan eegaynaa intuu loadingka sameynaya. Loading yar buu sameynayaa. Kadib farahaynu ka qaadanaa, waxaan siinaynaa inaan select saarino logoda. Waxoogaa yar baan sugi doonaa. Waxoogaagaas culays yar buu sameeyaa, wuu raadinayaa, wuu scan garaynayaa, kadibna selectionku kuu saari doona insha Allah. Waxaan samayn doonaa intaas xoogaa inaan iska soo zoom garaysano intuu shaqada ku jiro. Xoogaa wuu yar raagay. Okay, hadda wuxuu inoo shaqeynaya. Waxaan sameynaa inaan selectionka saarna halkan. Okay, selectionka waa saarnay, object selection oo kaa uu yara wareegayaa. Kadib selectionka wuxuu inoo saari doonaa halkaas uu joogo logadu tahay. Xogaa markuu yara rotate sameeyo wuu saari doonaa. Okay, selectionka inagoo kanaan saaranay. Kadib waxaan dooran doonaa haddii meesha ay wax kale ku jirjiraan ood aragto inaan wax kale ku jirjirin, waxaad fiirinaysaa haddii wax kale ku jiraan, waxaad kaga saari doontaa selection by brush baa kaga saari doontaa. Okay, laakiin aniga wax kale kuma jiraan. Kadib waxaan odhan doonaa si aan backgroundka waxaan iskaga saaro, waxaan samayn doonaa mask. Waxaan sameeyey mask. Maski markaan sameeyey, dee shapekan wuxuu weli wataa. Haddaan imikaas yidhaahdo Control 0 dheh, shapekan imika deselect haddaan dhaho, wuxuu wataa, fiiri, on move tool tago, wuxuu wataa dhinacii kale afargeeska oo dhan. Marka right click baad odhanaysaa. Right click markaad tidhahdo, hoos baad soo socon doontaa. Halkan waxaan odhan doontaa rasterize, yani rasterize keliya taa odhanaysaa. Okay, rasterize markaan nimaadno, shapeki bartiisoo keliya aad kusoo koomay. Kadib waxaan odhan doonaa inoo soo weyney. Okay, waxaan Odhan doonaa halkan inoo dhig, xoogaa aada ha weyneyn, halkan inoo dhig. Okay, aad waxaan isticmaali doonaa casharkan waxa loo yaqaano removing, background removing baan aad u isticmaali doonaa. Okay, halkan inoo dhig, isaga bartaasaan ku daysan doonaa. Okay, waxaa inoo hadhay haddaba sawirka inaan soo qaadano saaxiibkeen Xariif Magaalo sawirkiisa. Okay, place dheh. Isla halkan uu inoo yaala isaguna, isagoo bilaa background ah. Halkan aan ka eegi doonaa, laakiin background wuu wataa, laakiin waxaanu lahayn qoraalada iyo waxaasaan lahayn. Okay, isagana halkan baynu soo dhigan doonaa. Okay, isaga waxaan odhan doonaa marka meesha inoo leekeysii si hadhow backgroundka marka laga saaro wax caqabada aanu u keenin. Okay, isaga meeshaan leekeysiisanayna. Okay, xagga inoo leekeysi hadhow si aanu meesha caqabad ugu imaan. Okay, isagana markaan saa u joogno, aan saa u soo celino. Okay, saa markaan u joogno, waxaan odhan doonaa inaan tagno object selection. Weli waxaan joognaa pixelka, object selection baan joognaa. Kadib waxaan markuu inoo akhriyo click baan siin doonaa, uu inoo akhri doonaa. Kadib isagana sidii kii hore oo kale wuxuu samayn doonaa in backgroundkii wixii hareeraha iyo wixii aan iska reebi karna iska reebno. Kadibna selection si fiican marka ugu qaadano, waxaan samayn doonaa inaanu ka takhalusno. Okay, xoogaa isagana sidii kii hore oo kale buu shaqo ku jiraa wareega. Insha Allah waxaan rajeynaya isagana inuu hore kasoo baxo. Okay, xagga waxaa ka muuqata inay naga maqan tahay kaas. Kaasna hadhow si kala feersano xeelada kale ku kaysan doona. Waxaan kasoo qaadan doonaa posterka kale ee original posterkan kasoo qaadan doonaa, maadaama oonin dee haddaan rabnay inaan dib u diyaarino oo yacni sidiisaba kan horeba ila markastood samaynayso. Kan waxaa ka muuqda selection kan oo kale, waxaa ka muuqda inuu meelaha qaar yahay. Iminka selectionkeena innaga waa kan. Okay, halkan inoo saaray selection. Okay, selectionku halkan inoo saaray. Waxaan odhan doonaa waxa loo yaqaano refine. Refineka wixii hareeraha oo dhan ba hadhow kaga habeyn doonaa. Wuxuu samayn doonaa wareeg buu samayn doonaa. Okay, wareeg markuu sameeyey, halkan waxaa ka muuqda meelo uu colorkii qaaday. Iga masax baan odhan doonaa. Wuxuu ka dhigi doonaa midabka jaalaha, wuxuu ka dhigi doonaa midabka jaalaha. Marka xaggan wax saasa pathwordka iyo waxaan waxba ka bedbedeli mayno, keliya ta meelaha uu naga banaan baan iska hagaajin doonaa. Okay, xoogaa wuxuu sameynayaa refine and selection, yacni meesha aan select garayna buu refine garaynaya. Kadib iyadana wuxuu background ku raacin doonaa. Okay, iminka xaggan midab cagaara markii ku jiray uu ka saaray. Okay, aan soo zoom garaysano, control zero. Halkan midabka casaan ku jiro waxa weeyaan isagana aan iska baabiino. Okay, wuxuu samayn doonaa, wuxuu originalki saxda buu ka dhigi doonaa. Marka mar kastaba meelahan waa la si fiican baa laskaga habeeyaa. Okay, meelahan haddaan meelo aad is leedahay waxbaa kaa gaadhgaadhsiisan, imika oo kale haddaan halkan imika saa u raaciyo, aan saa u raaciyo, aan saa hareerta u raaciyo, wax caqabada iguma keenayo, laakiin wuxuu cidhifyada iga raacay buu soo habeynaya. Fiiri, haddii cidhifyada wax iga raaceen wuu soo habeynaya. Okay, fiiri, refining buu sameynaya. Refining markuu sameeyo, okay, ma arkaysaa? Okay, xagga waxa la moodaa inuu bartan soo geliyey, saan iga dheh. Okay, refine samee. Okay, inuu ka saaro haddana ku celi, ilaa intuu ka saaray ku celi. Okay, banaanka ilaa banaanka gaadhsii si uu uga saaro. Okay, dhinaca uu ka saaray, dhinacana ku hadhay. Okay, marka iminka sidan markuu yahay, okay, apply baan iska odhanaynaa. Selection wuu inoo saxay. Haddana waxaan tegi doonaa waxyaabaha meelaha yaraa cidhifyada soo gaadhay. Waxaan tegi doonaa kan selection objectgaan tegi doonaa. Meelo badan baan baabi'in doonaa. Iminka kanoo kale naga baabi'i. Marka waxaan samayn doonaa soo zoom garayso, ila sababta loogu sameeyey selection objectska ina meelihii kaa xun lagu hagaajiya loogu talagalay. Okay, kanoo kale bartaa inoo gee. Wuxuu noo samayn doonaa inuu cidhif kaa gaadhsiiyo badhamada. Hakan oo kale inoo hagaaji, hakan oo kale saa naga dheh, hakan oo kale kan naga baabi'i, kan naga baabi'i. Okay, xaggan oo kale saan ugu soo galay. Click haddaan kaa ku siino, angle ku geyn doonaa. Halkana click c, click c. Okay, halkana colorka ka saar. Okay, markastood background ka saarayso inaad taxadarto. Okay, meelahan oo kale saa ku daa. Okay, si fiican buu xaggan u haystaa. Okay, xaggana si fiican. Okay, meelaha hadduu wax kale ka dheer yahay aan eegno isagana meelo kale. Okay, haddeer waxaan aragnaa inuu si fiican u dhammaystiran yahay. Waxaan odhan doonaa sidii noo caadiga ahayd masking. Masking baan odhanaynaa.
Control minus nidhaahno, mask wuu inoo yahay. Waxaan odhan doonaa Control D, waa deselect. Kadibna kan waxaan ka dhigi doonaa waxa loo yaqaano de inaan waxaan ka dhignaan rabnaa inaan layer ka dhigna caadiya. Rasterize layer, right click, left rasterize layer, right click baad oranaysaa, rasterize baad oranaysaa. Magaca doontaa dhow waad u baxsan kartaa. Iminka halkan maxaan ku haysanaa? Inaan bartaa waxaan ku gebagabeynay. Iminka haddaanu kan selection saarna, fiiri, haddaan move tool doorno, selectionku keligii buu saarmaya. Yani marka hore ilaa bartaa meel fog buu saarnaa, laakiin markan selectionki waa keligii oo keligii. Haddaan imika durkino, wax saameyna ma dhacayso. Okay, haddeer waxaan fiirin doonaa markaa waxaa loo yaqaano inaan samaysano qoraalada. Okay, qoraalada inaan samaysano. Okay, waxaan soo qaadan doonaa waxa loo yaqaano shape tool. Waxaan keensan doonaa meelahan mobilka ku beegan, meelahan oo kale inoo keen. Okay, waxaan ka qaadi doonaa waxa loo yaqaano stroke-gan oo kale. Waxaan odhan doonaa none. Halka fillka uu noo ahaa gradient, waxaan ka dhigan doonaa color. Kadibna color pickerkaan soo qaadan doonaa, waxaan keensan doonaa kanaan ku qaadan doonaa. Okay, color pickerkeeni waan haynaa, fiiri. Kadib meel bannaan baan iska taaban doonaa. Waxaan tegi doonaa move toolkeenaan tegi doonaa, kanaan dooran doonaa. Ujeedka kana dooranayna waxaan rabnaa inaan meesha leekisiisano. Okay, waxaan odhan doonaa san noo dheh, xoogaa ilaa meelahan gee. Okay, xoogaa meelahan ilaa meelahan gee. Okay, saa markuu yahay, okay, saasuu yahay iminka, ma arkaysaa? Okay, meel fiican buu inoo maray iminka, saasuu yahay. Okay, waxaan imaanaa qeybtan cornerkii, waa kan halkan laga maamulayaa. Kanaan dooran doonaa. Corner aad u xoodan buu noqday. Xoogaa hoos baan waan yarayn doonaa tirada xoodka. Okay, tirada xoodka markaan yarayno, saasaan ku daysan doonaa. Okay, sawirkan waxaa jirta qeyb halkana waxaa muuqata. Haddayna backgroundkaas oo kale aan midab kale ka dhigno, halka waxaa ku jirta sawirkan baan iman doonaa. Meelahan waxaa ku jirta wax cadcadaana ku jirta. Okay, wax cadcadaana ku jira. Marka waxaan samayn doonaa inaan kor u yaro qaadno saan u aragno. Halkan liid cadaana ku jira. Liidka cadaanka saan uga saarnaa liidka cadaanka? Waxaan iman doonaa waxaan loo yaqaano magic selection. Liidka cadaanka waxaan ku samayn doonaa selectionkaasaan saari doonaa. Fiiri, selectionka markaan saarno, eraser tool inagoo isticmaalnaa iska masaxaynaa. Fiiri, eraser tool inagoo isticmaalnaa masaxaynaa. Okay, aan deselect nidhaahno. Waxaad arkaysaa meeshii saasaan uga saarnay. Yacni halkaa maxaad ka muuqata? Qoraalkii halkaasaan saasaan iskaga saarnay. Okay, marka halkan waan isticmaali karaa. Haddii meelahan wax kaloo caddaana ku jiraana waa arki karaa. Marka okay, waa kaas. Waka halkaas inoo dhig. Okay, waa kaa. Okay, kan halkan inoo isagana inoo soo dhig, meelahan xoogaa ha joogo. Okay, isaga saasuu ku habaysay. Ka kale inoo hadhay, ka kalena kan intaan alta qabanno aan koobiyeysanaa bartaan dhiganayna. Kan kalena isagana bartaan aan keensana, laakiin colorka waxaan ka bedeli doonaa, colorka kanaan qaadan doonaa, colorka noocanaan qaadan doonaa. Okay, noocanaan qaadan doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa isaga meelahan buu inoo joogi doonaa. Okay, aan saan soo yarayno, saanaan soo yarayn doonaa. Okay, waxaan isku dayi doonaa inaan horta kan xaggan u durkino, xoogaa saa u yaro durki. Kanna xoogaa waxaan samayn doonaa inaan meelaha geyno. Okay, inaan xoogaa meelahaas geyno sida sawirkii hore oo kale unoo ahaa, waa inuu spaceyadaas u dhexeeyaan. Okay, markaa ninka wejigiisa meelahaas mobilka ku beeg. Okay, laakiin colorkan kaan rabnay muu qaadan. Waxaan rabnaa inuu colorkan aan rabnaa inaan qaada, inuu qaato colorkan, inuu toos u qaataan rabnaa. Okay, colorka u qaatay, laakiin maxaa lagaa rabaa? Casharka kii hore waxaan kasii loobay, waa inaad halkan opacityga xoogaa yaraysaa si uu u muuqato meesha. Okay, kan horena inage opacityga isagana waa inaad xoogaa yaraysaa. Okay, muhiimaddu waa halkaas. Okay, waxaana laga rabaa inaan wax kala sameynaan laga rabaa. Ta kale aan sameyn rabnaa waxa weeyaan line tool baan sameyn doonaa. Line toolka markaa Affiniteku line tool caadiya male, laakiin pen toolka line tool ahaan loo isticmaalaa. Okay, pen toolkii baan soo qaadan doonaa, line tool baan bartaan dhigan doonaa. Okay, marka halkaa click ku siino, shiftaan qaban doonaa, si toos ah kaarakoonaha kale inoogu qaban doonaa. Strokegaas horta midabkiisa waxaan ka dhigi doonaa, midabkaasaan ka dhigi doonaa, midab caddaanaan ka dhigi doonaa. Okay, xaggan color swatcheska inaga bedel. Waxaan ka dooran doonaa color swatches. Waxaan dooran doonaa swatcheska caadiga, swatcheska nagee. Waxaan dooran doonaa color caddaana. Okay, Opacityga marka waxaan yareyn doonaa waxa loo yaqaano stroke aan yareyn doonaa. Meelahaas waxaan ka dhigi doonaa waxaan saa u badnayn, yacni meelaha laba mise hal. Okay, hal baan ka dhigan doonaa. Kadib gacantaan ka qaadi doonaa. Okay, caddaankii waa kaas. Okay, maxaana laga rabaa haddaba? Iminka waxaa nagu dhiman iconkan iyo icon kale. Okay, iconkan iyo icon kale nagu dhiman. Okay, waxaan samayn doonaa inaynu soo qaadano place baan tegi doonaa. Okay, file markaan tagno, place baan tegi doonaa. Place markaan tagno, waxaan iman doonaa halkan keliya. Waxaan rabnaa inaan iconkaa soo qaadano, kanaan soo qaadan doonaa. Posterkii hore waafi originalkan soo qaadan doonaa, isaga meelahan aan iska keensan doonaa. Kadib wax kale ma samayn doona isagana. Okay, isagana sidii oo kale waxaan odhan doonaa waxa loo yaqaano inaan isticmaalno, magaciisa wuxuu ahaa inaan u isticmaalno object selection. Object selection baan isagana ku sameynaynaa. Isagana object selection baan ku samayn doonaa insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo. Saasaan isagana kusoo qaadanaynaa markaa. Laakiin isaga waxaan ku dari doonaa shape baan raacin doonaa si uu stroke kor usoo maro, stroke yar oo kor xoogaa uu yeesho. Isaga waxaan raacin doonaa wax loo yaqaano shape baan raacin doonaa insha Allah hadduu Ilaah. Isagana shape baan yara raacinayna isaga, waayo shapekaas isaga wuxuu ka caawinayaa inuu soo muuqdo oo maxaa ahday strokegan oo kale, hareerahaas oo kale stroke yar casaani inuu kasoo muuqdo, maadaama imika stroke leeyahay. Laakiin marka hadhow cutka ku sameyno. Okay, waa kan. Waxaan samayn doonaa horta inoo soo zoom garee. Kadib move toolka inagoo isticmaalayna, inagoo move mouseka xaggan isticmaalna, waxaan odhan doonaa waxaan keliya ta rabnaa halkan. Okay, intanaan rabnaa. Okay, object selectionkii markaa waan iska guuri doonaa, selection tool baan odhan doonaa. Markaa selection toolkeeni halkan waxaan odhan doonaa, okay, intan oo keliya taan rabnaa odhanayna. Markaa inagoo isticmaalaynaa waxa loo yaqaano, okay, kan oo kale kasoo saan soo isticmaal. Kan waxa weeyaan minuski weeyaan, minusku waa kan, pluskuna waa kan. Okay, saa ula socda. Okay, aan xaggan oo kale bartan oo kale click siino. Okay, selection imika si fiican wuxuu u saarmay, kaasu si fiican u saarmay. Okay, marka waxaan hubin doonaa inuu selectionku meelo kale inaga saaran yahay. Okay, nagama saarna. Waxaan odhan doonaa layer, masking layer baan odhanaynaa. Okay, masking layer waa nidhi, saad u arkaysa imikaba. Kadibna waxaan odhan doonaa deselect, Control D baan odhan doonaa. Kadib markuu saa inoo yahay, waxaan odhan doonaa Control 0 inoo dheh, amba isaga inoo soo zoom garee. Okay, saa markuu inoo yahay, waxaan rabnaa haddaba kan layerkiisa isagoo maskinkan iyo waxa meesha looga saaro, rasterize baan odhan doonaa. Okay, rasterize markaan idhaahno, waxaan soo qaadan doonaa shapeskan tegi doonaa, waxaan soo qaadan doonaa shape caadi aan soo qaadan doonaa. Okay, shape caadiya aan soo qaadan doonaa. Okay, shape kana halkan keensanaynaa. Shapeka waxaan odhan doonaa waan hoos marin doonaa. Okay, isaga hoostiisan mari doonaa. Okay, isaga hoostiisan mari doonaa. Kana waxaan odhan doonaa markaa inoo dhex geli. Okay, bartaasaan kusii dhex daynayna. Okay, waxaan odhan doonaa markaa move toolkeena inoo isticmaal, inoo soo zoom garee si aan shaqada meesha ugu qabano. Okay, sawirka waa kan imika. Waxaan isku dayi doonaa inaan meesha weyneyno oon leekeysiino. Okay, laakiin markaad adigu si saxa u dhisayso oo yacni dad cashar project lagu dirsaday, dad aad u shaqeynaysa kuu dirsadeen, waxaad noqonaysaa inaad qasbiyan iconiska aad raadiso, taasaa qasaba. Okay, saa markuu inoo yahay, waxaan dooran doonaa rectangle toolka. Waxaan u samayn doonaa stroke. Stroke aan siin doonaa stroke rada casaan inoo sii. Strokegii waa kan. Horta xooditaankina aan u furno. Okay, kaas strokegii markaa xoogaa waxaan odhan doonaa kordhi. Kaas xoogaa stroke waa kaa u kordhay. Xaggana kana xoogaa yara meelaha dhowr iyo toban ka dhig. Okay, marka waxaan odhan doonaa kan sii hoos yaallaan waxaan isku samayn doonaa inaan xoogaa in yar xaggan u celino. Okay, saasuu ku dhan yahay. Saasoo kuma dhama. Waxaan odhan doonaa isku group ka dhig kan, amba waxay isku yihiinba wax loo yaqaano. Markaa isagoo sidiisaasa control inta doorato, Control G dheh. Okay, Control minus baan odhan doonaa. Waxaan keeni doonaa shayga inaan soo qaadno, halkan keenno, baan hal mar isla weyne ayaan weyneyn doonaa. Okay, Hal mar baan weyneyn doonaa, waa kan. Okay, halkanaan dhigan doonaa xoogaa. Haddaan doono in yar waa yareynaynaa, bartaa gacantaan dhigaynaa. Kaa maxaa iminka saa ku haynaa? Kaana saasaan ku haynaa. Waxay nagu dhiman haddaba inaan qaybtan keeno. Okay, marka waxaan sameynaynaa iconkan oo kale, isagana selection baan kusoo jaranay. Marka waxaan samayn doonaa iminka intan inaan soo qaadano. Intan igu qaata, sideedaan copy kusoo qaadanaya, laakiin qaybaha qaar waan idin qori doonaa insha Allah. Okay, iminka kan oo kale markaan gudaha u galo, okay, waxaan isku dayi doonaa inaan kasoo qaato, aan kan yidhaahdo copy, kadibna halkan la yimaado, Control V ku dhaho. Okay, iconkii waa kan. Okay, okay, iconka kor inoo mari. Marka isaga waxaa la geyn doonaa shapekan aan rabnaan dul geynaynaa. Okay, waa kan iconkan. Xoogaa xitaa waan weysanaysan karaynaa. Okay, halkan inoo keen, kaas halkaas inoo dhig. Okay, waa kaa. Marka iminka halkan maxaan ku haynaa? Okay, okay, text baan kan text baan dooran doonaa, free transfer baan odhan doonaa. Free transferka opacitygiisa xoogaa isagana xagganan ka yara dhigi doonaa, transferation inuu transfer ku dhamaado, complete transfer markuu dhamaado. Okay, isagana textiga halkan inoo dhig. Okay, xoog baan xoogaa hoos inoogu soo wad. Okay, kana xoogaa kor u kaxee. Okay, waxaan naga rabaa texti kalaan dooran doonaa. Halkan waxaan ku qorin doonaa waxaa loo yaqaano lacagtan ku qoran doonaa. Iminka oo kale lacagta halkan waxaan ka dhigan doonaa 25. Okay, calaamadda marka lacagta Somaliland aan ka dhigi doonaa. Okay, colorku wuxuu iga yahay cagaar. Waxaan ka dhigi doonaa midab dark caadi aan ka dhigi doonaa, dark ka dhig. Fontiga waxaan dooran doonaa Poppins buu ii yahay, waxaan ka dhigi doonaa bold ka dhig. Kadibna waxaan odhan doonaa, haddaad rabto inaad bartan ka weyneyn, bartanaad ka weyneyn kartaa, plus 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 haddaad la dhacdo si tartiiba buu u weynaanaya. Okay, click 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 click, si tartiiba buu u weynaanaya. Okay, move toolkeena inoo door, halkan aan isagana iska imanayna. Okay, lacagta waxa la moodaa inay yar tahay, laakiin halkan xoogaa aan saan soo noqono, aad uma rabna inaan weynino, meelaha sagaal ka dhig. Okay, halkan maxaan ku haynaa iminka? Waxaan ku sameynaa halkaas lacagtii, qoraalkan iyadana waan ku sameynay yar sawir celi. Waxay nagu dhiman timekii. Okay, timekii baa inagu dhiman. Okay, timeka oo kale isagana text baa soo qaadanaynaa, kan oo kale inoo koobiyey, kana inoogu dhow, aan isagana xaggan soo kaxayno. Okay, timeka iminka oo kale waxaan ka dhigaynaa sagaalkii. Okay, 09:30 baan ka dhigaynaa. Okay, timekii intaas kale aan ka dhignay. Opacitygiisa isagana xoogaa saa iska haado, laakiin saanaan ka dhigi doonaa. Laakiin fontiga aan dooranayno halkan textiga aan doorananaba ah text ka duwan oo grey baan dooran doonaa. Oo ka greyga halkaa yaalla baan dooranayna. Okay, isagana waxaan odhan doonaa move toolka inoo gee. Okay, meel bannaan taabo, kadib isaga dooro, inoo soo qaad, halka inoo dhig. Kadib isagana minus minus tamaan taaban doonaa si aan u yarayno timeka. Okay, kan oo kale isagana xaggan inooga durki. Okay, marka isagana kan horta textki grey baan siiyey, greygi muxuu qaadan waaya? Okay, greygaan siiyey, muxuu qaadan waaya? Okay, greygaasaan siiyey. Okay, imikuu greyga qaatay. Okay, hadduu greygi qaatay iminka, markaa maxaan ku sameynay? Saa waxaan ku sameynay qaybtaas. Okay, markaa iminka saa waxaad ku aragteen inaan la sameyn karo nashqadii. Okay, marka inta kale idinkaa ku dardarsan doona, anigu xaggan aan kasoo kobiyeyn doonaa oo waqtigii waa muuqaalka waqtigiisuna wuu batay. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan xaggan kasoo kobiyeeyo. Copy dheh, halkan kaale, Control V ku dul dheh. Okay, kadibna waxaan keeni doonaa halkan aan dul keeni doonaa. Okay, waa kan. Okay, waa kan. Xoogaa waxa la moodaa inuu yar yahay, halkanaan fontiga ka kordhin doonaa. Fonti aada u weyn lama rabo, xoogaa meelaha 8, 7 ku dah, 7 ku dah. Okay, 7 ku dah.
Iconkan hore uu ka wen yahay aan filaa, yani shapekan samaystay. Okay, waxaan samayn doonaa kan inaan qoraalka sidiisaa kusoo qaato, kan qoraalka inaan sidaa kusoo qaato, copy soo dhaho, kadibna halkan aan la dul yimaado. Okay, waxay ti lacagta iisoo dir. Waa nafar nafar, waxa weeyaan xaabadii yaradu la sheekaysanayay, gaadgaadayay, la sheekaysanaya, shaxaadsa ku leedahay lacag iisoo dir. Kadibna uu ku dhahay ayaa dhaweeyahan kuu soo diraya, dhaweeyaha soo raacay balan lahaayeen weeyaan. Okay, alta inago haynaa kan, kanna keen. Okay, waxaan ku samayn doonaa kanna inaanu halkan double click nidhaahno, se keliya ta daqiiqaduhun waxaan rabnaa inaan daqiiqadaha wax ka bedelno. Waxoogaa haddaad arki weydo, waa inaad soo zoom garaysataa. Halkan daqiiqadahoo kale waxaan odhan doonaa 15 daqiiqo ka hor. Okay, control zero dheh. Okay, qoraalkan isagana waxaan samayn doonaa haltaan iska qabano, iska soo koobiyeysanaa isaga. Marka maxaad halkaa ka aragtaan imika? Inaan gebi ahaan si fiican oo barteedii aan u dhisnay. Keliya ta casharkan waxaan baranaynay inaad shaybab kastaa loogu sameeyo iyo inaad samayn karto wax loo yaqaano pop up messageska oo kale inaad samayn karto. Okay. Laakiin resourceska inta badan waa resourcekii originalka ahaa ee waafiska lahaa. Waxaan sameynay inaan Gemini isticmaalo. Casharka hore aan kusoo qaadanay sida Gemini wax loogu furfurto, haddii language uu kugu adag yahay, luqadaaduna aan fiicnayn, inaad ChatGPT qoraalada lagu soo habaysto. Okay, iminka labadan haddaan isbarbar dhigno, marka laga reebo labada qoraal ee iminka oo keliya tan kasoo koobiyeysanama laga reebo, inta kale barteedii waxaan u sameynay from the scratch baan ku sameynay oon ku diyaarinay. Okay, marka waxaan rajeynaya inaad cashirka fahanteen, insha Allah. Haddii aad rabto inaad export timaado, arday badan waxaa arkay oo le exportka cilad badan gaysa. Exportka halkan la yimaada. Halkan haddaad timaado, waa meesha ugu dhow file adoon tegin, halkan baad imaanaysaa. Export markaad click siiso, waxaa kuu soo baxay pop upka. Halkan magacaa laga bixiyaa, magacaad u bixinaysaa. Okay, magacaad u bixinaysaa. Iminka iskana ilaali inuu wax kuu select garaysay. Iminka aniga hadduu kaasi select garaysan yahay, kaa keligii waan export garaysan karaa. Okay, keligii waa kaa, waan export garayn karaa. Marka waxaa la sameeyaa, meel bannaan baa la taabtaa, cidladaasoo kale aad uga baxaysaa. Cidladaa marka uga baxdaa, export baad odhanaysaa. Artboard oo iminka waa laba artboard. Artboard kan oo kale aan dooranaya. Okay, artboardka oo kale, artboards oo kale baad dooranaysaa. Kadib halkan haddaad rabto JPG oo kale ka bedelaysa, JPG halkan aad dooranaysa, JPG best. Okay, halkan marka halkan aad export odhanaysa. Okay, export baad odhanaysa. Halkan maxaa kusoo baxay? Message. Okay, iminka waxaan ku qoraynaaba saabe h baan iskaga qoraynaa. Okay, saas uu ku export gareysaya. Okay, iminka waxaa inoo soo tusi doonaa meeshuu galay buu inoo tusi doonaa, file location uu galay, file locationkii uu galay waa kuwa labadii oo wada socda. Haddaa iminka daageyso, labadii oo wada socda, fiiri, labadii oo wada socda waa la dejiyey. Waxaa qaladka aan sameeyey mad garanaysa, artboard baan doortay. Laakiin iminka haddaan ku celiyo oo aan dhaho isagana anakaan yimaado kada aan ka noqdo, anakaan horta file calaamad yar hoos ujeedo doorto oo halkan doorto object dooro, kadibna aan idhaahno kan aan doorano. Okay, iminka halkan waxay noo dooran artboardkaas ay noo dooran. Okay, amba waxaan odhanaynaa rectangular iyo waxbuu doortay. Marka waxaan odhan doonaa object artboard. Okay, waxaan eegi doonaa inuu noo sameeyo. Okay, marka waxaan dooran doonaa innaga marka waa inaan artboardka dooranaa. Artboardka markuu noo dooran yahay, gebigiisu wada dooran yahay, waxaan eegi doonaa inuu noo soo saaro. Iminka eeg halkee, halkan waa inaad ka doorataa artboardka. Haddaan raba kii hore aan haystayna inaan isaga isticmaalo, fiiri, isaga inaan isticmaalana, kii hore aan haystayna haddaan raba inaan isticmaalo, fiiri, kana artboardkan qari. Kan haddaan raba inaan isticmaalo, fiiri, iminka kay dooran waa ka sare. Kan kale haddaan raba inaan isticmaalana, kanaa click siinaya. Kan markaad click siisato, artboardka saas kugu dooran yahay. Okay, halkan maxaa kaaga soo muuqanaya? Artboardkii kale. Okay, marka mar walba selectionkaaga xagga arday fara badan waxay yidhahdeen waxay na haysta caqabad ah, waxaanan rabin baa export garaysa. Marka mar walba waxaad ka taxadartaa selectionka waxaa la export garaynaya waa maxay, ma objective ma waxba. Aniga iminka kan artboardyadii buu toos u doortay, marka object selection weeyaan. Laakiin haddaad halkan layerska timaado, main layerka ay layeradaad hoos yimaadaan amba artboardka ay hoos yimaadaan baad dooranaysaa. Marka markaad doorato, kaasa hadhow lagu dejin doono. Imika aan ka nimaadno, kadib waxaan odhan doonaa export. Fiiri, waxaan ku fiirin doonaa export baan odhan doonaa, export aan idhaahno. Okay, my iminka waan export gareeyey. Wuxuu noo soo kicin doonaa pop up ahaan file explorerkeena.
Aan fiirino ku iminka inoo soo dejiyena. Okay, selectionku inoo saaray. Iminka maxaad arkaysaa? Si fiican buu inoogu soo dejiyey, ma arkaysaa? Laakiin waa meel caqabada oo Adobe Illustratorki iyo Photoshopki uu kaga yara duwan yahay xagga exportkiisu, waa yara yara khalkhal buu leeyahay. Laakiin qofku hadduu si fiican u fikiro, uu taxadaro, wuxuu export garaynayo uu select garaysan hubiyo, si fiican buu u sameynaya insha Allah. Channelkeenu meel fiican buu marayaa, 5K buu marayaa hadda, 5000 oo arday baan ugu xidhan. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka cusubna update cusub baa insha Allah isagana soo wadnaa. Sidoo kale de muuqaalka markuu kusoo gaadho, haddaad daawato, barta commentiga wixii talo iyo tusaalaha noogu reeb. Sidoo kale muuqaalka like garee. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu casharkan aad si fiican u fahantaan oo wax tarsiimo fara badan aad ka heshaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.